Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idilahaantiinba meel kastaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegi doono safar wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ku tegey deegaanada gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Barnaamijkan waxa uu dhacay sidan ee daawasho wacan.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta guud ee shirkadda Genel Energy iyo kuwa Somaliland oo howlo shaqo u jooga gobolada bariga Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Waridaad ee gobolka Saraar oo ay dib uga bilaabmayaan howlaha shidaal baadhista Somaliland. Degmada Waridaad oo ah bartamaha Somaliland kana mid ah deegaanada sahaminta shidaalka laga waday ayaa dareen wadaniyad, daljacayl iyo qiiro ay ka muuqato humuunta bulshadu u qabto sidii Somaliland u gaadhi lahayd isku filnaansho ay khayraadka dalka ku jira ula soo bixi lahaayeen ku qaabilay wafdiga. Shirkadda Genel Energy oo hore u waday shidaal baadhista Somaliland ayaa markan waxaa xoojin doonta shirkadda ZPC ee dalka Taiwan. Rajada shacabka, hirgelinta iyo rumaynta hanka qaranka ee shidaal baadhistu waa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wakiil uga tahay wasaaradda macdanta, oo intii wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdilaahi Faarax Cabdi guulo waaweyn gaadhay. Barisaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abukar Shide Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo guddoomiyaha degmada Waridaad Xasan Faarax Yare, tababaraha caanka ah ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, cuqaal, waxgarad iyo duqayti gobolka Saraar ah oo ka hadlay munaasabad kooban oo lagu qabtay isha Waridaad ayaa ballan qaaday sugidda ammaanka, nabadgelyada, soona dhoweeyey horumarka xukuumadda ee qodista ceelasha shidaalka.
I've been waiting the Genel, who did a lot for the country and donations and contributions for the country. Bill Hicks is the CEO of the company. Mike Adams waa technical directorka, waa ninka ku xigay isaguna. Andrew Freer waxa weeyaan isaguna ragga madaxda ka shaqeeya shirkadda aynu kusoo dhaweyno iyaguna. Michael Hoben isna waa nimanka madaxda ee shirkadda aynu kusoo dhaweyno maanta Waridaad. Waad garanaysaa Ibrahim Xasan waa injineerkii, wax badan baa aragteen.
Wax badan buu isra wax qaba, wax badan baa yara khaldamay, wixii ka waasaxaynaa wixii oo dhan. Cabdi Cabdilaahi waa mataankaygii, waad garanaysaan. Cabdillahi Janaale isaga waa degaan, waa reer Caynaba, waad garanaysaan, waa reer Saraareed, waa dadkii aad inoo shaqeeyey ee aynu doonay inay nagala shaqeeyaan, magaraysaan, barnaamijkan. Waxaa jira isaguna dee wasiirkii oo inoo jooga, isagoo aad malaa maanta qaar iska cusub tihiine, nin culusa oo wasiirada ugu waaweyn dalka ayaa inala jooga ya Abdullahi Faarax. Wasiirkana si fiican baan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo la joogsona Axmed Aadan oo isaguna ah waaxda batroolka ee la socda shirkada, isaguna deerto. Intaa markaan ka gudbo, dee maanta waxa weeyaan farxad weyn bay inoo tahay haddaynu reer Saraareed iyo reer Waridaadba chance baynu helnay in shirkadii dunida ugu waaweynaa aynoo yimaadaan. Aadna ugu faraxsanay soo dhoweynta runtii, aad baan ugu mahad celinaya reer Waridaad iyo deegaanka faraha badan ee madaxda ka kala yimi. Waktigaa ku socda meel bay ku socdaan wafdigu, wayna soo booqdeen, aynu soo dhaweyno, aynu waktigana koobno. I would like to welcome you guys in regional Sarar region. Welcome you to Waridaad, the City. This city is the center of Somaliland. There, where we are now is the center of Somaliland. So we are lucky to be at that point. Also, we would like to welcome you to Isha Waridaad, the hotel that we are now. This place is famous for camels, for the sheep and all the livestock. Also, we're very famous in generous people. If waxaan ugu sheegayaan leeyahay waxaanu ku fiican noocaan ku nahay xoolaha iyo martigelinta iyo soo dhoweynta intaba, waana inaga arkeen, waa arkayseen.
Salem. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamarta, Wasiir Cabdulaahi Faarax. Waxaan kale oo aada u soo dhoweynaynaa shirkadaha, anigu waxa weeye magacyadooda uma aqaano, laakiin Genel Energyna waan u aqaanaa, Ibraahim iyo haddii allaba kuuroyahay Cabdina waan aqaanaa, iyagana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo halkan soo dhoweynaynaa maamulka gobolka iyo waxa weeye ka degmada gobolka Saraar dhammaan iyo marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhoweyntan dhammaantood, mudanayaasha magac kastoo ay leeyihiin iyo mansab kastoo ay hayaan, waxa weeye waxaan ayaanu ku soo dhoweynaynaa, waana salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, degmadan Waridaad waa degmo soo dhoweynta ku fiican. Degmadan Waridaad welcome baan leenahay, welcome, laakiin soo dhowaada dhammaantiin, shirkadda iyo howlwadeennada iyo wasiirka, dhammaantiin waan idin soo dhoweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahu akbar. Maanta waxa weeyaan halkan waxaa inoo jooga oo aynu soo dhoweynay wafdida uu hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamarta iyo shirkaddii aynu la ahayn saaxiibka ee shidaal qodista iyo shidaal baarista ee uu halkan maanta dhammaanba howlwadadeedii ay marayaan. Iyagana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay welcome. Waxaa ku soo dhowaataan gobolkii Saraar, waxaa ku soo dhowaataan degmadii Waridaad, waxaa ku soo dhowaataan waayeelkii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culimmadii iyo dhammaanba madaxdii gobolka Saraar iyo shacabkeedii oo is soo dhoweynaya oo gacmaha is haysta. Soo dhoweyn kadib, wasiir ama hay'adda Ibraahim ama madaxda hay'adda, waxaanu leenahay gobolkani wuxuu diyaar yahay inuu ka qayb qaato horumarinta siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminayo dalkan, in dhammaanba gacmaha horumarka loo dhaqaaqo, in khayraadka ku jira la soo saaro, in gacmaha la isqabsado, taana way diyaarna ogna. Waan sugayn, waa wada shaqo jirteen, gobolkan waa joogteen, waa baadheen, waa ka shaqayseen, gacmo furan bay soo dhaweyn mar labaad. Waayeelka iyo waxgaradka na way soo dhaweynayaan. Gobolkan wuxuu xuduud la leeyahay Saaxil, wuxuu xuduud la leeyahay Burco, wuxuu xuduud la leeyahay Sanaag, wuxuu xuduud la leeyahay Sool, wuxuu xuduud la Buuhoodle.
Dhammaanba gobolkan badkiisu waxa weye 240 kilomitir isku weera. Shacabka ku nooli wuxuu maanta diyaar u yahay inuu hay-addan shirkadda shidaal qodista uu la shaqeeyo oo gacmaha la qabsado oo meel kasta oo ay baarayaan ama tegayaan ay ku soo dhoweeyaan. Dadda iyo waxaa maanta diyaar ah xataa bahalkii hoose, Ibraahim, bahalkii hoose gobolkani waxa weye waa ammaan. Dadaayo Ibraahimow, bahalkii hoose gobolkani daddaa, bahalkii hoose xamaaratadii waa ammaan oo ku soo dhaweysa.
Maanta waxaan rajaynayaa wafdiga dowladda Taiwan ka yimi inuu intaasoo dhan ee sanadooda la soconaya bedelo oo maanta wax ka soo saaro Saraar baan rajaynaya. Annaguna diyaar waxaanu nahay nabadgelyada iyo meeshii war aanu xogaal ka nahay ee wax ku jiraan ee intaa la calaamadinayay, wixii aanu awood ka haynana waanu diyaar baanu idinla nahay. Wafdigayga gobolkaygana waa soo dhoweynayaa, wasiirkana waa soo dhoweynayaa. Waad mahadsantihi.
Maxamed, waanu soo dhoweynaynaa. Marka hore mahadnaq Ilaahay baa leh. Marka xiga waxaanu u mahadnaqaynaa wafdidan ballaadhan ee wasiirka macdanta iyo tamartu uu hogaaminayo. Waxaanu salaamayaa wafdida uu hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamarta. Waxaan salaamayaa barasaab ku-xigeenka Caynaba. Waxaan salaamayaa taliyaha qaybta Caynaba. Waxaan salaamayaa degmada Caynaba madaxdeeda noocay tahayba. Waxaan salaamayaa dadweynaha. Marka hore dhulkan waanu u oomanayn in macdanta ku jirtaa haddii ay ku jirto wax noo soo saara, waanu u oomanayn oo waanu u baahnay, sababtoo ah maanta dee foostada shidaali $160 bay nagu maraysaa. Biyo iyo baatrool, macdan kale mid kastaba ha noqotee, diyaar baanu u nahay. Nabadgelyadana Ilaahay baa hayeen, diyaar baanu u nahay. Wixii wax noo soo saaraya, wixii naga ka hor yimaada, dowlad iyo shicib waxaanu diyaar u nahay inaanu ka midaysan nahay oo aanu gacan bira iskaga qabanayno. Maba dhacayse haddiiba aanu jurujuruq maqalno. Waxaanu diyaar u nahay macdanta dhulka iyaga lagu sheego ee faraha badan leh ee biyo iyo baasiin bali maanta in naloo soo saaro. Waxaan leeyahay oo kale maanta dee waxaa maraya barasaabadii, waxaa maraya taliyii qaybta, waxaa maraya cidka, waxaa maraya cuqaashii. Anigoo afkii cuqaasha ee degmada Caynaba dhammaantoodba ku hadlahaya, waxaanu diyaar u nahay gobolka Saraar wixii ka hor yimaada hadduu dhagax galo oo buurta galo inaan kaga daba tagno oo aanu ka caawinno qolada bilayska ee nabadgelyada u xil saaran. Oo haddaanu ninka weyno waxa sameeyaba hooyadii baanu qabanaynaa, aabbihii baanu qabanaynaa, geeliisaanu qabanaynaa, sababtoo ah dee nolosheedii weeyi. Qofka nolosheeda naga ciidaynaya dadweynaha iyo qofka dee dadweynaha qaalisan. Waxaanu ballan qaadaynaa, Ilaah baa ballan qaadle, inaanu nabadgeliyo ku shaqayno.
Mahad Ilaahay baa leh, Ilaahaa ina abuurtay baa mahad leh. Waxaa kaloo mudan waftiga nooga timi, haddii Alla idmaayo, haddii Alla idmaayo wasiirta tamarta iyo macdanta uu noo wado ayaa mudan. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Dhulkanu waa dhul dihin, waa dhul haddii Alla idmaayo bigrada oo aan waxba lagala bixin. Ilaahay mahaddii maanta haddii Alla idmaayo kadib markii muddo dheer ay isku mashquuliyeen Ibraahim iyo haddii Alla idmaayo Cabdi Cabdilaahi iyo maanta waxaanu insha Allahu rajaynaynaa in lagu guulaysto. 59-kii Haddii aan lahayd magaalada Cali Xirsi laga buurta halkaa ka xigta shirkad Maraykanaa qoday toddoba iyo haddii aan lahayd may siddeetankiina, haddii aan lahayd maayo mar labaad baa la baara. Dhulku aad iyo aad buu u buuxaa. Halkanuna waxa weeye Waridaad, waa Somaliland bartamaheedii. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa halkan waxaa noo jooga, haddii beryo hore waxna laga yar tabanayey, haddii aan la ilmayo taliya qaybeed ninka dambiilaha laabtiisa waxa ku jira ogaada oo haddii aan la idmaayo halkaa fadhiyo naanistiisa leeyo gacma yare, waa ninka halkaa ku arki doontaan. Cidiba ku dhici mayso inay isqalloociso ama haddii aan la idmaayo ay haddii aan la idmaayo wax tidhaahdo. Muuse Biixi haddii uu noo ansixiyey nimankii baarlamaanka ahaa ee sanadka la doortayna shidaalka in naloo soo saara ay noo ansixiyeen, intaba waanu u mahad celinaynaa. Gobolka iyagaa Caynaba madaxda nooga timi waanu u mahad celinaynaa ee noo daadihinaysay haddii aan la idmaayo arrinta iyadan isku soo xidhay. Annagu shacabkii baanu nahay oo waxaanu ballan qaadaynaa in aanaan haddii aan la idmaayo ciddii shaqada iyadaa shaqaaqa naga gelisa intaan cidiba ogaan aanu annagu gamco bira ku qabato. Mana dhacayso, way bislaatay. Dheriga haddii lagu karceliyo, lagu karceliyo, lagu karceliyo, marka dambe uu jilcaa, wuxuu noqdaa faraha lagu cunaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada Waridaad, Somaliland bartamaheedii weeye, Central Somaliland welcome. Waxaan leeyahay.
Caalamiin. Halkan waxaanu ka salaamayaa, ku soo dhoweynaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax iyo wafdida uu hogaaminayo shirkadda Garanal. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii, ku soo dhowaanaadu idin leenahay. Intaa ka bacdi Ibraahim waxaanu iyo shirkadda Garanal ka raali gelinaynaa, waxaanu ka raali wixii hore xagxagashaha ay naga tabanaysay waanu ka raali gelinaynaa. Waxaanu leenahay haddii haraa wax nooga tirsateen oo hare laydiin yar qanqaniinay, dee horta raaligelintaa naga qaato, hanoo ha noogu qabanina wax dambe. Taasuna taa weeye. Iminkana waxaanu ballan qaadaynaa oo diyaaru nahay siqiir iyo kabiir gobolka Saraar inaanu shirkadda baalashii ay ku duulaysay inaanu noqonno ayaanu ballan qaadaynaa. Wasiir cusub baa tahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa adigana meelihii hore kii hore lagu qaninay inaad ka leexato, meelaha laftiisa lagu qaninay kii hore oo laftiisu dee meelihii lagu qaniinay. Wasiir, bal iska hubso meesha haddii dee aad aragto lagaaga horreeyey oo qof meel bal ku yar qaniino, bal taladii hore uu mariyey adiguna ka leexo. Adig kaana fili mayno, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Bal waxaan kaloo halkan aan ka sheegayaa, maanta dowladdii waxay nagala jooga dee wasiirka maantii marta. Waxaanu ku faraynaa wasiir, haddaanu nahay gobolka Saraar, inaanu arrintaa isku raacsannahay baanu ku faraynaa. Waxaad nooga geysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland nooga geey arrintaa haddii haraa wax nooga tabanayey.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alih wasaxbi wasalam. Wafdiga ballaadhana uu hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamarta iyo shirkadaha shidaal baadhista ee la socda ama shidaal qodista iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo maamulka heer gobol ee gobolka Saraar, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, wasiir, qodobka iyaga koowaad waa soo dhoweynayo nabadgelyo. Sidii raggii iga horreeyeyba sheegay, haddii maalin hore qoonsimaad iyo wax kala jirjireen oo Ibraahim aan isla garanayno, waa raaligelin iyo maanta oo gacmaha la ysqabsado. Haddii warbixintii aad noogu darteen ceelkii baanu qodaynaa, annaguna ceelkaanu gunta u gelaynaa. Taasi waa taa. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, idinkana mahad celinaynaa, diyaarna ugu nahay nabadgelyada. Waxaa noo raaca Waridaad, halhays bay noqotay, waa bartamihii Somaliland, laakiin codkaan ku hadlayna aan doonayno in la baadhanu nabadgelyada ballan qaadnaa waa gobolka Saraar. Hadday tahay ceelal oo 200 kilomitir halkaa ka jirta, dhanaano, dhinac kastoo loo kaco, gobolka Saraar baanu ballan qaadnay nabadgelyadiisa.
Qodobkii Xirsi sheegay abaaraha, haddaad aragtaan idinkoo waddada maraya dad idinku soo yaacaya, saaka 500 oo jirikaan baa fiilo loo isugula jiray, waa baahi biyood. Haddii dad madaxa iyo wafdi ballaadhan meel yimaadaanna, maalintaa dadku waxay is odhanayaan dee waa barqadheerago haraadku waa jaba. Haddaydaan har ugu soo talagelin, waxa koowaad ee aad qabataan Waridaadka waraabiya. Qodobka igu xigaa waxaa weeye, mudane wasiir, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tabarta mee inankii la odhan jiray Sakariye, dee waxa weeye waa wakiilkaaga gobolka Saraar kuu jooga. Kolley shaqaalo kalena lama socdo, gaadhina ma laha. Mar haddii shaqo la bilaabayana inay dowladdu xagga hoose iyo xagga sareba ka dhisnaato, heer gobol iyo heer degmaba, waa muhiim. Waxaan ku darayaa, Waridaad rag firfircoon baa jooga oo xogagaa leh oo Ibraahim la soo shaqeeyey iyo ina Cabdillahi Janaaliyo kulligood gana la shaqayn jiray. Dee raggaasi waxay rajaynayeen intaan la soo saarinba, waxay isleeyihin maanta idinkoo shaqaalaha baa la qabsanaysaane, iyagana dee xagga dambe warma hayne. Waxaa la odhan lahaa ciidankii Xirsi iyo dee mid Xasan Maayar baaba laga dhigay ciidankaas. Waridaad kala guri maayo, waa dhammaanteed baan codkaa u odhanaya. Waa anigu madaxda waxaan ka mid ahay gobolka. Halkani waa halkaanu ka codsannay ee ka tashkiilinay in nabadgelyada si mug iyo miisaana looga gun gaadho. Sidaa darteed dee saami bay u leeyihiin iyaguna in laga warhayo, ama laba ha noqoto ama saddex ha noqotee, dee wax lagu leexiyo oo la yidhaaho wasaaraddii macdanta iyo tamarta ayaa degmadii Waridaad intaasoo shaqaalaha ka qaato.
Hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan soo dhoweynayaa oo u mahad celinayaa madaxda inooga timi dowladda Somaliland ee ugu horeeyo wasiirka macdanta iyo tamarta Cabdillaahi Faarax Cabdi. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa shirkadda Genel Energy ee shidaalka inoo baadhaysa ayaan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa waayeelka gobolka iyo madaxda gobolka Caynabo iyo kuwa degmada Wardaad ee ka soo qayb galay ee soo abaabulay, iyo Jaamac Karaaciin oo Ilaahay khayra siiye, ah maalgeliyaha koowaad ee dadkii qurbaha inaga aaday dib inoogu soo noqday ee inoo maalgeliyey, hadday Caynabo ahayd iyo hadday Wardaad ahayd iyo meel kasta gobolkeenna miisaanka u yeelay. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, isagana meel wanaagsan ha gaadhsiiyo. Intaasi waa taa. Waxaan ku darayaa marka hore meeshani shirkaddan Genel Energy dee isma cusbin, in badan waa tii waddanka ka shaqaynaysay. Berigii hore way jirtay waxyaalo, ma garanaysayey, dee yacniga lagu kala cabcabanayay way iska jirtay, laakiin waa laga waay arkay waxaas, waa laga waay arkay. Maanta 100% ayaa la soo dhoweynayaa, waa lala shaqaynayaa. Anigu dee waxaan ahay maayarkii degmada Caynabo. Degmooyinka cuscusub ee Somaliland yacniga la cimriga ah marka laga reebo wax alla wixii tuulo ah, waxa weeyaan dee maayarka xukumo baan ahay. Degmooyinkaasi iyagu waa xuduudooda waa 5 kilomitir inta la kala xadaynayo ee xadaynta waxaas imanayaan. Inta kale wax alla wixii tuulo ah annaga ayaa ka mas-uula. Maadaama ay taasi jirto, waxaanu insha Allahu ballan qaadaynaa annagoo haysana, iskaashanayna gobolkayagii, gobolka Saraar haddaanu nahay iyo degmadii gobolkaba annagoo iskaashanayna iyo degmooyinka cusub ee dhiidaaba annagoo iskaashanayna, gobolka Saraar dhammaantii inaynu gacan bira ku qabanno wax allaale wixii ka hor yimaada ama ma garanaysaay wax laga lagu arko ee inaga xumaynaya horumarka inoo soo kordhay. Waxaynu haysanaa taliya Gacma Yare, waa fulin runtii, 100% fulin weeye. Waxa weeyaan hadduu buur dhaabdhakadeeda ka baxo waa loogu tegayaa qofka ummadda mustaqbalkeeda xumaynaya. Marka aynu nahay reer gobolka Saraareed, Waar hadalba isagaa isku dhane, inaynu shirkaddii Genel Energy iyo cidda kale ay wado iyo wasaaradda inaynu dhammaanteen soo dhaweyno, soo ballan ku geli mayno markaa? Maasha Allah, taasi waa taa. Waxaan ku darayaa, dee wixii laga hadlay ka hadli maayo, laakiin waxaan keliya ka hadlayaa, waar dee haddii aanu maqlo Genel Energy iyo muxuu ahaayey CBC daba socoto iyo Kuuriyadii dhaqaale, Taiwantii dhaqaalaha haysay iyo waxaasoo dhan haddaanu maqlayno, halkanna ay abaari ka jirto, dee wax weyn baanu filanaynaa, wax weyn ayaanu filanaynaa. Waxaan leeyahay, waarnimo yahow, meeshan horta dee abaari way ka jirtaa, haraad baa ka jira. Haraadkii waa laga hadlay, biyo-la'aanta waa laga hadlay, laakiin dadka soonaha degan waxay ahaayeen xoolo dhaqato, xataa kuwa tuulooyinka degan dad ku tiirsan bay ahaayeen. Waxaa dhacday xoolihii marna dee way xumaadeen, marka labaadna wax alaale wax suuqa la yidhaahdo oo iib la yidhahdaa ma jiro. Maadaama aanu taasi jirin, waxay ka turjumaysaa reer miyigii oo dhammi iyo tuulooyinkuba inay beerka dhulka ku hayaan oo dadku xoolaha nool bay ku tiirsanaayeen. Markay suuq iyo wax ka iibsada waayeen, xaaladdu waa ku adag tahay. Waxaanu codsanaynaa in dadka macaawino loo doono. War ceelashaa noo qodaysaan, dee waxoogaa uga garaaca oo dadka raashin ha loo keeno.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan wafdidan ballaadhana sharafta mudan ee uu hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamartu iyo qoladii shirkadda macdan baadhista, dhammaantiin aada iyo aad baanu idiin soo dhoweyneynaa. Si kaliya laab leh ayaa laidinka soo dhoweynayaa maanta. Dee raggii hore oo dhan waa sheego, hadalka laguma kala leexan in gobolka iyo ummadduba doonayso in maanta la soo saaro. Waxaanu leenahay ha lagu dhaqsado oo hore ha loo gaadho oo ha la tijaabiyo. Nabadgelyadana Ilaah baa nabadgelyada bixiya, waa la ballan qaado. Cuqaal, maamul, madax, dhalinyaro iyo waayeel, waanu ballan qaadaynaa nabadgelyada in wax horoo la kala tirsanayna. Xaal baa Ibraahim iyo laga siiyey Cabdi Cabdilaahi iyo nimankii hore, oo taasina hadalkeedii waa dhammaaday. Maantana in la dedejiyo oo si fiican loo dedejiyo oo aanu idinla shaqayno, rag iyo dumar, qof kasta oo gobolka Saraar jooga wuxuu u diyaar yahay inuu idinla shaqeeyo oo idin soo dhoweeyo oo meeshaad maraysaan bay baalashiina noqdaan, oo cid kasta oo dee waxaa ka hor imanaysana la iska qabto.
William Higgis iyo Michael Adams oo ku hadlayay afka shirkadda Genel Energy ayaa uga mahad celiyey bulshada soo dhoweysay, ballanqaad rajo iyo didiila lehna ugu burshaareeyey bulshada in la bilaabi doono ceelkii ugu horreeyey oo bilaabmaya 2023-ka bilowgiisa.
Salam alaikum. Iska waran. So, firstly, thank you very much, everybody, for the very warm welcome that we received this morning. It was very joyful to see as we came in on the road to Waridad. The warm welcome was very much appreciated.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sidii fiicneed aad noo soo dhoweyseen. Salaanta kadib, si qaali ah ayaa noo soo dhoweyseen haddaa reer Wadaadtiin.
And thank you for joining us today. So I can see that we are joined by our esteemed elders from the Sarar region, including the famous Ali Hersi. Thank you for joining us today and coming to listen to us speak to you.
Waxaan aad ugu faraxsanayna dhammaantiin ka soo wada qayb gasheen, gaar ahaan guurtida odayaasha oo uu aada ugu jiro Cali Xirsi buu yidhi. Waxaan filayaa sacabka ka hortintaan odayga.
I think you're all aware that we started our journey down here in this area, in the Sarar area, a few years ago. And you witnessed us start to gather data. First of all, we did that with small aeroplanes, and then we did it with big vibrating trucks. You will recall all of that. And all of that was work that helped us to build a picture of what the rocks looked like under the ground here in this area.
Shaqo badan baanu ka soo qabanay deegaanka iyo gobolkaba. Ha ka horreysa waxaanu ka bilownay annagoo diyaarada ku saaminaynay.
Markii dambena gawaadhi waaweyn oo isjiitayaala wadnay. Waxaasoo macluumaadna waxay wax nooga sheegayeen dhagaxa hoose siduu yahay iyo waxa ku jiri kara.
The only piece that we were missing from that puzzle was a partner. And now we have a partner who are joining us to explore in this area, and that is CPC, the Taiwanese company, who most of you are aware of through the collaboration with the Somaliland government also. So they've joined us as a partner, and they share our belief in two things. They share our belief in the rocks and the potential here, and they share our belief in Somaliland as a place to invest, as a place to do business.
Saankii dheeraa waxaan runtii naga yaro maqnaa uun oo inta badan aanu tabanay cid nagala qayb gasha oo nala qaybsata hawsha. Taana waa garanaysaa anu kolleba waa xagga kharashka iyo farsamada labadaba waxa badan xagga kharashka kiina waanu helnay, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Waxaanu helnay cid nala qaybsata. Saa maqasheen, shirkadda la yidhahdo CPC ee ka socota Taiwan ay iminka nala soo gelaysa hawshii, nalana wadi doonta inay hawshaa dee si fiican aynu ku gudano, ku dhamayno.
Thank you. So the question you'll have is, what next? So what next is that we need to drill a well to find out exactly what is there underneath the ground. And we will drill a well here, perhaps towards the end of next year. And that will be the first well which has been drilled in Somaliland for over 30 years. So it will be a very historic, very historic moment. And the reason we need to drill a well is because until we do that, we don't know what's there. There may be something, there may be nothing. Clearly, we all hope there will be something.
Waxaa tallaabada ku xigtana waxa weeye ee muhiimkii waa qodaalkii ceelka. Ceelka qodaalkana waxaanu ka qodaynaa deegaankan, waana caddaynta qura aynu ku heli karno meesha waxma ku jiraan mise kuma jiraan. Labada dhinacba waa inoo warta in wax ku jiraan iyo inaan wax ku jirin, laakiinse waxaanu dhammaanteen rajaynaynaa in wax ku jiraan.
So we're willing to come here and spend some money to find out if there is oil beneath the ground here. And we're going to do that as a team. As I said, we are a team with our new partner, CPC, and also with the ministry. But also, I think most importantly, we will be a team here with yourselves, with the community, and we look forward to working together and collaborating together, because that's the only way that we will be successful in answering that key question.
Waxaanu diyaarunay inaanu kharash badan halkan gelino oo ceelkaa qodno, anagoo kala qayb nagala qayb gelaya shirkadda aan soo sheegay iyo wasaaraddu iyo ta ugu muhiimsan oo ah dadka degaanka iyo degaankuba inay hawshaa nagala qayb galaan qoditaanka ceelka. Dee waa arrin inoo wada taala dhammaanteen.
So we very much look forward to working with you here in the future and what we hope will be a bright future for this area, for Sarar, for Somaliland. And that's the reason that on this trip we've brought our Chief Executive, Bill Higgs, down here, because it's the start of the next stage of our journey, the next stage of trying to find out. So I think perhaps the Minister is going to speak next, and then Bill will offer some closing comments. But again, from my perspective, thank you very much again for your warm welcome. It's much appreciated, and we look forward to working with you closely in the future.
Aad ba ugu dhegeysteen. Waxaa isna intoy halkan maanta nala socda oo ahmiyad gaara siinaya mashruuca ninka la Bill Hicks oo shirkadda hogaankeediiya. Wasiirkana wuu fadhiyaa, isagaana dhaqso ugu wareejinaya. Wada shaqayntiinuna insha Allah mid wax dhashay noqon doonta. Aad iyo aadna waanu rajo fiicannahay. Idinkana waxaanu iska filnaan dee nala shaqaysaan intaa dambana anaa ku darsaday inta hore.
Salam alaikum. Thank you all for the very, very warm welcome. This is my first visit to Somaliland, and from the start until through to today, everybody has been very welcoming of me and welcoming of Genel as we move forward to this next phase of our project.
Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waa kii ku yidhi salaamu calaykum markii horeba. Waxaa weeye su'aalkii igu horreeyay aan ku imaado Somaliland. Ninkan waxa weye ninka shirkadda hogaamiya, Bill Hicks baa la yidhahdaa. Cidi kama sarreyso Ilaahay mooyaane. Wuxuu waan salaamaya. Intaan Somaliland iman soo dhaweynun baan arkay, wax dhibaato waan arkay haba yaratee ma jirto.
As a company, Genel has been working in Somaliland now for nearly 10 years. And to you, it may seem like it's a very slow journey to get to this point.
But there's been very important steps along the way, as Mike said, very important steps to get to this exciting next step, which is the drilling of a well. We still don't know today whether there are any oil or gas under the ground here, but we will find out when we drill the well towards the end of next year.
Waqti dheer baa lasoo marayay, socdaal dheer, markii arrintan looga baara.
Yesterday we had the very good fortune to meet with the President, and he emphasized how important it is that we get this work done, that we drill the well and we find out. And again, I'd just add to Mike's comments that we very much look forward to working with you, the community closest to where we're going to be working and drilling. We look forward to working closely with you over the coming weeks and months as we get to that very important milestone for Somaliland. So with that, I'll say thank you very much, and we'll see you soon.
Shalayto waxaanu la kulanay oo waqti aanu sii wehlan la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan runtii isna uu nagu biiriyey ahmiyadda mashruucan u leeyahay dalka. Annaguna aad iyo aad baan ugu kalsoonnay insha Allah inaynu ku najaxno arrintan, waanan idin salaamaya. Haddana waxaan ku wareejinaa wasiirka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa si weyn ula dardaarmay bulshada.
Waridaad gobolka Saraar, odayaasha ka yimid, cuqaasha ka timid, ningarboodka ka yimid, madaxda ka timid, dhammaantood aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ugu mahadnaqayaa sidii fiicneed ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan arko Cali Xirsi. Cali Xirsi markii dagaalku dhacay 88-kii aanoo joogo meel laydhaha Cadaroosh ayaa, Allah yarxamee, Cawil Curyaano geed hoos fadhiya u yimid, wuu la fadhiyey. Waa markii ay sameynayeen guurtidan maanta joogta, markay sameynayeen bay ahayd. Maalintaasaa igu horreysay Cali Xirsi. Maanta inaan nolol ku arko aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay cimrideeda caafimaad ha siiyo. Haddaan dib ugu soo noqdo arrinteennii, waa wakti salaad baa dhow. Horta dowladda maanta Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay waxay aada ugu dadaashaa oo uu nafaraa in horumarka Somaliland laga shaqeeyo dhinac walba, hadday tacliin tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ciidan tahay, aad buu ugu dadaalaa. Aniga khaas ahaan wuxuu aad iyo aad igala hadlaa in khayraadka dhulka ku jira la soo saaro, waayo dhibtayna haysatee ugu weynaynu kaga bixi karnaa waxa weeye dhaqaalaheenoo kordha. Waxa matal u ah qofka Carabta yaqaanay. Carabta dhul inaka inaga nolol adag bay ahayd, saxro kulul bay ahayd. Ilaahay khayraadkoodii markay u soo saarteen, Ilaahay waafajiyey, maanta iyagaa adduunyada ugu nolol fiican. Waa matal cad oo nool oo aynu arkayno. Waxa maanta ina hayaa wax kale maaha, waa dhaqaalo daro. Dhaqaalo darrahaasna waxa inaga biin kara oo nabarikow ka ah iyadoo la soo saaro khayraadka dhulka ku jira oo ugu horreeya batroolku. Waxa nasiib wanaag u yeelateen, waxaa nasiib u hesheen, waxaa nasiib u hesheen haddii aad tihiin reer Saraar ama Garadag inaad noqotaan bartii ugu horreysay ee khayraadkaa laga doonayay. Roobka gugu markuu iyadoo jilaal la joogo, roobku markuu hooro, meesha ugu hore ee uu ka hore uu ku doo ama uu ka horo, dadku u wada eegtaa, waa la majeertaa. Waxaad tihiin maanta khayraadkii Somaliland ee la wada rajaynaya halka ugu horeysa ee laga baarayo. Waxaan u malaynayaa nasiib ka wanaagsan oo aa heli kartaan ma jiro. Waxaa idinku waajiba idinkuna in qaybtiina ka soo baxdaan oo arrintaasi ay suurto gasho. Bal waxaad ka fikirtaan walaalayaal, nimanka halkaa fadhiya dalka ka yimaadeen, hadday maanta diyaaradu raacaan way ka dhaxayaan, wallaahi habeen bay ka dhaxayaan. Waxay arkeen dhulkeenna oo weli Saraara inuu khayraad ku jiro. Waxay noogu yimaadeen inay noo soo saaraan, iyaguna ka faa'iidaystaan, innaguna ka faa'iidaysno. Ninka ku carqaladayna shaqaalaysiin waaye, ninka ku carqaladayna diro walbaa laysiin waaye. Ilaah baa idinku dhaarshay, muxuu miyaanu nolosheenna oo dhan ka hortageen? Aan sabirno, aan sabirno. Waa sanad iyo laba waxaynu sabirnaa. Inoogu duceeye inuu sanadka 23-ka Ilaahay dhulkeenna inaga siiyo khayraad kaasoo wax badan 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 nolosheena ka bedeli doona. Anu wada guntana intaa.
Aan u gaajoonno, dhexda aan ka xidhanno, aan isku samirno. Inta Saraar wada deganaa iyo Soomaaliya wada walaalo. Maxay idinkala riixan? Haddii abaar idinku dhacdo, way idinku wada dhacaysaa. Iminka tuulada idinku xigta iyo idinku isku abaar baa tihin, hadduu gugudoo isku mid baa tihin, aakhirana meel baa wada tegaysaa, muslim baa tihin. Maxaa inay wada noolaataan oo si fiican u wada noolaataan ayaa wax walba ka wanaagsan. Waxaan leeyahay aan dadaallo, khayr baa soo socda. Ilaahay idankii khayr baynu gaari doonaa. Nimankaasi baatroolkaasay qodayaan. Ninka halkaa joogee Maraykanka iyo Ingiriiska jooga ayaa arkay halkaa inay wax ku jiraan oo doonaya inuu soo saaro. Walaalayaan ku taageerno, innakaa ka faa'iideyna, 100% innakaa ka faa'iideyna. Waxaanu idinka sugaynaa haddaanu dowladda aan ka wakiilahay in arrintaa yar iyo weyn iska kaashataan, Genel iyo CBC la shaqaysaan, ku dadaashaan inaa calanka Somaliland ee khayraadka qaadaan, in taariikhda gashaan oo asaa ku noqotaan meeshii u horreysay ee Somaliland barwaaqadeedu ka soo baxday. Walaalayaal, aan dadaalno, aan dadaalno. Nin walba gowskiisa Ilaahay wuxuu qoray wuu gelayaa, cidina u diidi kari mayso. Wax yar waa waxba ka sakaara ka biiqsanay yaanay mustaqbalkeenna iyo waxayna baabiinin. Waxaan mar labaad idinku celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa anoo ka wakiilo Genel madaxdeeda iyo CBC oo idina ku jirta. Aad baan idinku mahadnaqaynaa sidii wanaagsaneed inoo soo dhoweyseen. Fariintiina waan gaadhsiinayaa madaxweynaha, waan gaadhsiinayaa, waan u sheegayaa. Ta abaarta, biyo dhaamiska way dareensan yihiin, horena way uga qayb galeen waddankeenna markii abaara ka dhaceen, markii cudurku ka dhacay way ka qayb galaan. Laakiin hadda waxaa lagu Ilaahay wuxuu bixiyo baa lagu baahi baxaa, laakiinse bini'aadmigu wuxuu ku taraa waa wax iska yar. Intii ay karayaan waa u diyaar, waanu ka soo wada hadalnay, way samaynayaan. Xalay waxaan maqlayay nin Soomaaliya oo reer Somaliland oo 1000 booyadood bixiyey. Waa Ilaahay mahadii. Marka waxa weeye wax waynu heli doonaa, waa la waraabin doonaa inta la karo. Aan sabirno, aan dadaalno, aan u howlgalno sidii aynu khayraadkeenna ula soo bixi lahayn.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Intaanu kan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabsaaq Faarax Cabdilaahi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.